11时23分15秒613毫秒。
Raadarada sida dhow ula socda gantaalka weyn ee Shiinuhu waxay qiyaasayaan halka la filayo inuu ku dhici doono gantaalkan. Gantaalkan weyn ee lagu magacaabo Long March 5B oo sida gaadhi qaadi kara xamuulka waxaa bishii lasoo dhaafay loo diray saldhigga cusub ee Shiinuhu uu ka samaystay hawada sare, balse gantaalka oo ku wajahan dhulka hawada waana gantaalkii labaad ee ugu weyn ee la xakamay waaye, kaasi oo dhulka kusoo dhaca 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. 2da maalmood gudahood waxaa socotaa meelaha la filayo inuu kusoo dhaco. Saadaasha ugu badan waa saacadaha ugu horreeya ee Axadda, balse mararka qaar way iska duwi kartaa sidaasi. Sida caadiga waxaa la diyaariyey inuu xawaare caadi ah ku socdo, balse gantaalka Long March 5B ayaa sare u kacay xawaarihii loogu talagalay. Xawaaraha dhulka kusoo geli doono waxay ku xiran tahay sida ay hawadu tahay. Xaalado badan sida joogtada sare ee dhulka ayaana arrintaa sababi kara. Waxaa la filayay in inta badan gantaalkan ay gubato marka uu hawada dhulka soo galo, waxaana dhici kartaa in jajab waaweyn oo ka mid ah ay dhulka soo gaadhaan. Saadaasha waxay muujinaysaa in dhul kooban la qiyaasayo inuu ku dhaco amaba ay ku daataan jajabkiisa, waxaana uu ku socdaa si xagalsiloon ah, waxaana uu ku aadan yahay dhul baraha qiyaastii 41.5 digrii. Taasi micnaheedu waxa weeye meesha laga saarayo in gantaalkan iyo burburkiisa ay gaaraan meel ka baxsan 41.5 digrii oo waqooyiga loolka dhulka amaba meel ka fog 41.5 digrii ee dhulka loolka koonfureed ee dhulka. BBC laanteeda afka Turkiga waxay qartay in diiwaanka lagu daray magaalooyin ku yaala dalka Turkiga kuwa oo halis ugu jira inuu ku dhaco gantaalkani. Shiinaha waxaa lagu eedeynayaa taxadar la-aan weyn in loo ogolaado in gantaal weyn uu dhulka kusoo noqdo isagoo aan la xakamayn, balse dowladda Shiinaha waxay reer galbeedka ku eedeysay inay dacaayad ku wadaan gantaalka. Dr Hul Was oo ku takhasusay haraaga gantaalada laga soo ganay hawada sare wuxuu sheegay in 60kii sane ee lasoo dhaafay hawada sare laga buuxiyey qashin iyo jajabka gantaalo. Mas-uuliyadda qashinkaasina wuxuu ku eedeeyey dhowr dal, waxaana ugu badan Ruushka iyo Maraykanka. Xilliga casrigaana waxaa lagu baaqay in gantaalada hawada sare loo diro lagu xakameeyo halkaasi, laguna xiro qalab lagu hagi karo inay ku degaan meelo badqaba. Laanta carbixiyeenada ee Yurubna waxay sheegaysaa in gantaal kasta ilaa iyo 100 dayax gamceed iyo gantaallo ay ku noqdeen dhulka iyagoo badqaba. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, wararka Somnews TV, Hargeysa.